Waxay isugu soo baxeen soo dhoweynta wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku maqnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, halkaasi oo uu qaybgalayay shirka wadatashiga maamul goboleedyada iyo weliba dowladda dhexe oo uu hogaaminayay ra'iisul wasaaraha dalka. Uma kala harin uqaal, waxgarad, siyaasiyiin, ururada bulshada qeybaheeda kala duwan iyo ardayda wax ka barata iskuullada magaalada Jowhar, waxaana ay ku dhawaaqayeen erayo soo dhoweyn ah oo lagu ammaanayo madaxweynaha Hirshabelle. Sidoo kale barbaarta gaashaaman ayaa soo bandhigtay erayo loogu duceynayay madaxweynaha Hirshabelle. Soo dhoweyn iyo bogaadin kadib, madaxweynaha dowladda Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta, isaga oo ka mahad celiyey soo dhoweyntii loo sameeyey. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey shirkii lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ee u dhexeeyey maamul goboleedada iyo weliba dowladda dhexe.
Allah ayaanu mahad celinaynaa oo annagoo nabada nagu soo celiyey caasimaddii dowladda Hirshabeelle ee Jowhar. Waxaan rabaa inaan ka mahad celiyo soo dhoweyntii aan loo kala herin ee guud ahaan mas-uuliyiinta baarlamaanka, golaha wasiirada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, heer gobol iyo heer degmo. Runtii waxaan leeyahay aad ayaad u mahadsantihiin soo dhoweynta ballaaran ee aad maanta noogu samayseen caasimadda Jowhar. Waxaan gaar ahaan u mahad celinayaa abaabulka wanaagsan ay sameeyeen maamulku, gaar ahaanna bahda waxbarashada, qaabka ay uga qayb qaateen soo dhoweynta. Runtii waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dadaalka ay bulshadu samaysay, hadday tahay fatahaadihii webiga, hadday tahay amnigii, dadaalka iyo isku duubnida ka muuqato bulsho weynta Hirshabeelle. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Ha lagula sii dhowaado, waa intaasoo lagula sii dhowaado. Dadaalkiinana runtii waa ka mahad celinaya isku duubnidiinna. Saad wada ogsoontihiinba, maalmahan safar ayaan ku maqnaay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, degmooyin ka mid ah statekana booqashaan ku tagno, degmada Cadale ay ka mid tahay iyo Warshiiq, oon guud ahaan fiirinaynay ummadda nolosheeda iyo amnigeeda iyo horumarka guud siduu yahay. Waxaan ugu dambayn shir muhiima aan uga qayb galnay shirkii dalka doorashadiisa iyo horu socodkii doorashooyinka, hadday aqalkii sare tahay iyo hadday golihii shacabka tahayba, looga hadlaya habraacyadii. Si guul ayuuna ku soo dhammaaday shirka madasha wadatashiga qaranka. Waxaana ka soo baxay qodobo iyo habraacyo la isku waafaqay. Insha Allah dalkuna guud ahaan doorasho u aaday. Inta dhimanna aqalka sare waa la wada dhammaystiri doonaa. Annagana insha Allah haddii lay raalli ka noqdo, wiiga soo socdo waxaan geli doonaa doorashada aqalka sare haddii lay raalli ka noqdo insha Allah. Waxaana rajaynaynaa doorasho ummadda ku wada faraxdo inay dhici doonto Hirshabelle haddii lay raalli ka noqdo. Si xaq ah oo xalaal ah oo qof waliba ay ku qanacsan tahay ayaa doorasho loo qaban doonaa haddii ilaahay raalli ka noqdo.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda Hirshabelle ayaa waxa uu baaq u diray beelo walaalo dhowaan dirir ay ku dhex martay gobolka Hiiraan, isaga oo ballan qaaday xaalad walba oo dadkaasi lagu heshiisiin karo in qayb uu ka qaadanayo maamulkiisa.
Waxaan rabaa inaan ka tacsiyeeyo dhib ka dhacay deegaanka Beledweyne iyo degmada Beledweyne iyo meesha la yidhaahdo Kabxanley iyo u dhexeeyo dad walaalahoo diris ahoo wada dhashay, dhib ka dhacay oo dad muhiim ahoo qaaliya lagu waayey. Waxaan leeyahay intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiyaan leeyahay. Dadku waa walaal, waa ahal, waa diris, meel la kala tegi maayo. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawacantana Allah caafiye. Yaan dhibaato kaleentood ay dhicin oon dhiig dhiig lagu dhaqin. Dadku waa walaal, qoftii dhimato annagay naga dhimantay, qoftii dhaawacantana annagay naga dhaawacantay. Dadku waa walaale, wixii dhaca way dhaceene, ha laga xaajoodo dhibkii dhacay.
Yaan dhibaato kaleentood iyo dad kaloo qaali nagu ah aan lagu weynine. Waxaan ku talinayaa in dib u heshiisiin iyo wadahadal arrinta lagu dayo, laga joojiyo gacanka hadalka iyo waxa dhibaatada iyo dhiigga daadi karo in laga waantoobana waan kula dardaarmaa dadkaas. Diyaar waxaan u nahay Hirshabeelle haddaan nahay insha Allah inaan gogashi ay ku walaaloobi lahaayeen, dadkaasu ku hadli lahaayeen, inaan u dhignana diyaar ayaan u nahay. Waana rajaynaynaa iyaguna dad walaalahon meel kale tegayno, Ilaahay meel uu ku wada nooleeyo waaye, in ma aragtaya si deggan ay u wajahaan xaajadaas. Wixii la kala tabanayana fadhi in la isugu yimaadaan rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin, guuleysta. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad waan ka mahad celinayaa abaabulka ka muuqda bulshada ee amniga iyo maaragtay fatahaadaha iyo xaalad kasta si wada jara lagu wajahayo. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, intaasa lagu sii dadaalo, guuleysta.
Maxamed Yaasiin Maadi Maxamed Deeqalfa, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Jowhar.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.